Maanta wuxuu daaran yahay howlo badan oo waddanka ka socda. Wasaaradda haweenka ahaan waxaa waajibaadkana saaran uu yahay wacyigelinta bulshada, ka dhiidhinta dhibaatooyinka iyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo kobcinta iyo dhiska daldhiska iyo dowladnimada, howlaha muhiimka u ah arrimaha bulshada. Run ahaantii, hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoy joogaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaaggeeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry, helmaa hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliimo Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxmed Axmed, guddoomiye Caasho Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiina waxaan idinku salaamayaa salaantaas islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeena wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsannay waxyaabaha soo noqnoqday, arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto, wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo, wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan, bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo. Caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya keliya kama dhacdo, caalamkao dhanay ka dhacdaa. Caalamka waxay u samaysteen wax lagu koontaroolo, waxa la yidhaahdo cyber bullying ayaa jiro. Waxaa loo sameeyey boliis koontaroolo ilaaliya, boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga. Haddii la report gareeyo qofka, inta adareeskiisa loogu yimaado ayaa lasoo qabtaayoo la xiraa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas, waana gaari doonnaa. Haddana Laamaha amniga aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhaweeto fitnadii yareed oo ka abuurmi laheyd dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada oo dhalinyaro yar yar inay isku caroodeen, isku xanaaqeen, isku soo duuleen oo bahashii isu bedeli rabtay qabiil. Waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo, kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen. Ilaahay kama dhigin fadliga Ilaahay laamaha amniga oon aad uga ammaanayno oo joojiye ka hortegay iyo gobolka Banaadir hadday faraha isa saaraan sheekada ma ahaan lahayn.